Gordhow ka soo baxay Galmudug waxay ku amartay diyaaradaha ka howlgala deegaanadaas inaysan soo qaadi karin wax xubno dowladda ka tirsan oo deegaanada Galmudug, xilli maanta qorshe uu ahaa inuu gaaro wasiirka arrimaha gudaha. Warbixino ku saabsan ayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa howlgal lagu soo qaqabtay xubno ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab ayaa laga sameeyey deegaano ka mid ah maamulkaasi Puntland. Xubnahan lasoo qabtay ayaa waxaa la sheegay inay ka tirsan ururada Daacish iyo Al-Shabaab. Ciidamada gaarka ee Puntland ayaa waxa ay howlgal ay ka sameeyeen xalay xaafadaha ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana la sheegay inay soo qabteen xubno lagu tuhunsan yahay in xiriir ay la leeyihiin Daacish iyo kooxda Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidanka BIF ta ee Puntland oo howlgalkaasi hogaaminaya ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaas lagu soo qabtay lix ruux oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish oo watay sidoo kale, sidoo sarkaalkan uu sheegay, agabkooda dhanka militariga ah. Saraakiisha faahfaahin intaas dheeraada maysan ka bixin howlgalka xalay ciidanka Puntland ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halka saraakiisha qaarkiidna ay sheegeen in weli howlgalka uu ka soconayo meelihii xalay ciidanka howlgalku ay ka sameeyeen. Howlgalka xalay ciidanka Puntland ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ayaa waxa uu kusoo aadaya xili shalay ciidamada ee ay bartay ciidamada ku sugan magaalada Boosaaso ay baaris xoogan kula sameynayeen gaadiidka ka shaqeeya magaalada. Sidoo kalena waxaa la tilmaamayay in ciidamada isla shalay ay soo saareen meelo kamid a magaalada bartamaheeda oo miino lagu aaso, taasoo keentay in ciidamada durba ay howlgal ay ka bilaabaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo weliba deegaanada buuraleyda ah oo ay la rumaysan yahay in halkaasi saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya maanta waxa uu tagay xarunta Golaha Shacabka oo dibdhis lagu sameynayo, waxaana ku weelinayay safarkiisa xubno ka tirsan dowladda Turkiga oo qeyb ka qaadanaya dhismaha xarunta hadda dib u dayactirka lagu sameyn doono. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, xildhibaano iyo xogayaha guud ee golaha, iyo sidoo kale safiiro dowladda, waa safiirka dowladdan walaalahan ee Turkiga u fadhiya Soomaaliya, ayaa kormeer ku tagay xarunta kumeel gaarka waa Golaha Shacabka oo dhowaan uun dhismaheeda la hirgelin doono, xaruntan oo ay ku shirayaan baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale waxa ay Turkigu ay dhisi doonaan xarunta Villa Hargeysa. Xubnaha guddoonka Golaha Shacabka iyo weliba safiirka ayaa qeyb qeyb u kormeeray xarunta ay ka kooban tahay, gaaraan howlka uu ka dhici doono kulamada guud ee golaha, xafiisyada, waxaana xarumaha ay dhisi doonto shirkadda guud ee Turkidu ay leedahay. Waxaa la sheegay in lasoo bandhigay weliba nashqada qaabka loo dhisi doono. Shirkadda Lirateka ayaa noqotay mid dhisi doonta xarunta Golaha Shacabka ay ku shiraan. Waa kan xogayaha Golaha Shacabka oo sharaxaya habka iyo weliba qaabka oo loo dhisi doono.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka, gudoomiya ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka waxay fadhi khaasa wada lahaayeen safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, madaxa Albayrak shirkadda la yidhaha u jooga, iyo Tika oo sida USAID Maraykanka iyo Ingiriiska ah oo ah gacanta dowladda. Saddexdaas qaybood oo Turkiga ah iyo guddoonka ayaa kulmay, waxaana laga wada hadlayay dhismahan iga dambeeya oo ah dhismaha kalfadhiga shanaad uu u soo guuri doono, kalfadhiga shanaad dhammaadkiisa uu usoo guuri doono Golaha Shacabku, oo kumeel gaar ahaan uu halkan ugu shaqayn doono. Dhismahaas oo hadda faraha laga qaaday oo ay dhammeeyeen, waa la kormeeray gudihiisa, kuraastiisa, wax walba sidii loogu talagalay heshiisku ahaa iyo ka fiican buu ku dhammaaday. Aad baana looga mahad celiyey dowladda Turkiga aan walaalaha nahay sida ay mar walba Soomaaliya markii ay jilcday uga hor joogaan, ay garabka uga galaan una caawiyeen. Waxaa kaloo laga hadlay xidhiirka labada dal, waxaa kaloo laga hadlay mashaariicda kale ee ay.
Markana arrimaha Galmudug ayaan eegi doonaa. Waxaa maanta la qorsho u ahaa in magaalada Dhuusamareeb uu gaaro wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo weliba xubno ka tirsan xildhibaanada, laakiin ila xogaala waxay noo sheegay magaalada uu gaaray gudoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Qeybdiid, iyo xubno kale, laakiin xubnihii wasiirada weli aysan gaarin. Iyadoo saas ay tahay ayaa goordhow waxaa warqad ka soo baxday xafiiska maamulka sare ee ama hogaanka Galmudug. Waxaa lagu amray shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala deegaanadaasi inaysan magaalada keeni karin wax ama wax ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee qorshuu ahaa inay halkaa ay tagaan. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in bartamaha bisha Julaay la qaban doono doorashada Galmudug, inkastoo aada loo dhaleeceynayay xubnaha Galmudug ay kasoo horjeesteen.
Warqadda kasoo baxday madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa lagu yidhi ama lagu amraba shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala deegaanadaas in aysan soo qaadi karin mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo aysan keeni karin magaalada oo deegaanada Galmudug. Inkastoo madaxweynaha Galmudug Xaaf shalay shirjiraad ku qabtay magaalada Dhuusamareebna uu kaga soo horjeestay arrimaha ku saabsan in doorasho la qabto, waxaanu ku adkeysanayaa in weli muddo xileedkiisa uu dhammaysanayo. Weli warkii duurnimo ayaad dhegeysanaysaan. Guddiga la socodka arrimaha xajkan waxay warbixin kasoo saareen xaaladda xajka. Sidoo kale waxay ka hadleen hadal bartiisa Facebook uu kusoo qoray guddoomiyaha guddigaas ee arrimaha xajka. Guddiga la socodka howlaha xajka ayaa warbaahinta waxa uu soo bandhigay arrimaha xajka sanadkan iyo weliba waxa uu been abuur ku tilmaamay war lagu faafiyey baraha bulshada oo bartiisa Facebookan warkaas uu ku daabacay guddoomiyaha guddigaasi. Afhayeen u hadlay guddigan ayaa shaaca ka qaaday in meel wanaagsan uu marayo qorshaha xajka, islamarkaana sanadkan ee ay aad kaga duwan tahay marka la ogo sanadihii ugu dambeeyey shirkadaha tartamaya iyo weliba kuwa hadda loo ogolaadaba in ay ka qayb qaataan xujayada. Waxa uu sidoo kale been abuur ku tilmaamay oo waxba kama jiraan uu kasoo qaaday qoraal bartiisa Facebook oo kusoo qoray Sheekh Cali Wajiis oo ahaa guddoomiyihii guddigan, kaas oo eedeyn culus u jeediyay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta.
Waxaa tartanka fulinta adeega xajka sanadkan ku guulaystay, sidaan horeyba usoo sheegnay, 58 xamlo oo ka mid ah xamlooyinkii badnaa ee soo tartamay. Guddiga kala saaridda ee shirkadaha usoo tartamay fulinta adeega xajka 2019 shaqadiisii kala saaridda sidaa ayay ku dhammaatay, waxayna go'aanka xamladaha guulaystay usoo gudbiyeen wasaaradda oo horay u magacowday guddiga kan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxay mar labaad go'aansatay in guddigu uu sii shaqeeyo oo wasaaradda la shaqeeyo una qabto shaqada kormeerka adeegyada xajka si loo hubiyo in xamlooyinku ay adeega xajka u fulinayaan sidii loogu talagalay. Haddaba waxa ayaan darro ah in walaalkeen Sheekh Cali Wajiis oo ahaa guddoomiyihii guddiga uu barta Facebooka ku soo qoray war aysan waxba kala socon xubnaha kale ee guddiga. Sidaa darteed xubnaha guddigu waxay caddaynayaan arrimahan soo socda. Kow, xajka Soomaaliya wuxuu marayaa wakhtigii uu ugu wanaagsanaa, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya waxay si 100% ah ula soo wareegtay maamulka iyo kormeerka xajka, meesha markii hore uu ahaa in maamulka, kormeerka iyo fulintaba ay samayn jireen.
Waagaag, warka dibadda ayaan gorriba eegi doonaa, laakiin Kenya waxay hogaaminaysaa howlgalka ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Dowladda Kenya waxa ay hogaamin doontaa dalalka ka tirsan ee guddiga loo xilsaaray howlgalka ka dhanka burcadbadeeda Soomaalida inay la dagaalamaan. Waxaana la sheegay in dowladda Kenya ay qeyb ka noqon doonto wadamada hogaamin doona howlgalka ee lagu ilaalinayo biyaha Soomaaliya. Dalalka xubinta ka ah guddiga la dagaalanka burcadbadeeda xeebaha Soomaalida ayaa waxa ay u doorteen Kenya inay hogaamiso dadaalada caalamiga ah ee ilaalinta xeebaha, sida dusha in lagala socdo dhaqdhaqaaqyada amniga iyo weliba dhinacyada kale ee burcadbadeeda. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli Kenya iyo weliba Soomaaliyaba u dhexeysa muran xoogan oo ku saabsan dhulbadeedka oo Kenya ay kusoo xadgudubtay. Arrintan ayaa fursad u siinaysa Kenya inay kor u qaadi karto dadaalkeeda ama dagaalkeeda ku aadan ee Soomaaliya ay doonayso in ay badda ay kusoo xadgudubtay ee hadda sheeganayso in ay sii sheegato, maadaama hadda loo ogolaaday in howlgalka la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda in Kenya ay hogaamiso. Allah u naxariistay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeedna waxaa maanta lagu aaseeya magaalada Jigjiga, waxaana aaskiisa ka qayb galaya xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Meydka Allah u naxariistay marxuum Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa maanta laga soo dejiyey magaalada Jigjiga ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kadib markii abwaanka uu ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalkaas Itoobiya. Abwaan Sangub ayaa kamid ahaa abwaanadii ugu waaweynaa ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed, ayaa dhowaan ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Aaska abwaanka ayaa waxaa ka qaybgeli doona wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano, fanaaniin, abwaano iyo mas-uuliyiin ka socda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana xubnaha dowladda Soomaaliya ka baxay horkacaya wasiirka duulista hawada oo shalay un gaaray magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxaa halkaasi maanta gaaray xubno ka socda maamulka Somaliland oo ayna goobjoog ka noqon doona aaska qaran ee loo sameynayo. Allah u naxariistay marxuum Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa ku dhashay deegaan ka tirsan dhulka ismaamulka Soomaalida horaantii sanadii 1944-kii, Ka mid ahaa abwaanadii ugu waaweynaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed, isagoona sameeyey riwaayado, heeso badan oo caan ah iyo kuwo wadani ah oo dalku aada looga yaqaano. Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu amar ku bixiyay in la duqeeyo, hase yeeshee saacadihii ugu dambeeyey ee fulinta amarkaasna waa uu ka laabtay go-aanka la xiriira duqeynta dalkaasi Iiraan, kadib markii Iiraan ay soo riday diyaarad ay leedahay Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in diyaaradaha militariga Mareykanka ay duqeeyaan Iiraan, sidaa ay baahisay warbaahinta caalamiga ah. Qoraal uu daabacay wargeeska la yirahdo New York Times ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweyne Trump uu bixiyey amarka la xiriira duqeynta ka dhanka Iiraan, balse uu dib uga laabtay go-aankaas markii ay diyaaradaha dagaalka ay hawada galeen, ayaga oo isku diyaarinaya duqeyn xoogan oo ay la bartilmaameysadaan gudaha dalkaasi Iiraan. Sidoo kale, maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ayaa gantaal u diyaargaroobay. Ilaa iyo haatana lama oga sababta go-aankaas uu u qaatay Trump, balse wararka waxa ay sheegeen in aysan la qabin wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Mike Power iyo weliba John Bolton oo ah la taliyihiisa dhanka amniga go-aanka uu qaatay Trump, waxayna sheegeen go-aankaasu ahaa go-aan madaxweynaha keligiis uu gaaray duqeynta, hase yeeshee saacadihii ugu dambeeyey ee fulinta duqeynta marka la gaarana uu amar ku bixiyay ciidamada in la joojiyo. Inkastoo xiisada Mareykanka iyo Iiraan ay soo jiitamayso, ayaa haatan Mareykanku waxa uu ka carooday diyaarad ay lahaayeen Washington oo ay soo riday Iiraan, iyadoo ay ku sheegtay in si gardaro ah ay usoo xadgudubtay hawada dalkaasi. Diyaaradan oo la sheegay in qiimaheedu ay ku fadhisay 130 milyan oo dollarka Mareykanka. Madaxweynaha dalka.